Xubno ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo halkaasi howlgallada ka wada gobolka Bari, waxaana xubnahaani oo in muddo halkaasi ku dhumaaleysanaya maanta si rasmi ay gacanta ugu soo galeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ee magacooda loo yaqaano PMPF ama BSF loo yaqaano. Waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in xubnahan oo dhowr ah ay kasoo galeen dhanka buurta ama buuraha Galgala oo halkaasi oo Daacish ay ku sugan tahay, una adkeysa waayeen xaaladda dhibaatada ee ka jirta halkaas. Wararku waxay sheegayaan in xubnahan ay iskugu jiraan Soomaaliya, ajaanib. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in maanta xubno ka tirsan kooxda Daacish ay isku soo dhiibeen ciidamada ammaanka ee Puntland ee ku sugan dhulka buurleyda ee gobolka Bari. Xubnahan isu soo dhiiba ayaa laba xubnood waxaa lagu soo dhaweeyey deegaanka lagu magacaabo Baldhidin ee gobolka Bari, halkaasoo ay kasoo bandhigeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Labadan xubnood ayaa waxay wateen hubkooda iyo dariskooda ciidan, waxayna sheegeen in tababar ay kusoo qaateen goobaha ay gacanta ku hayso Daacish ee deegaanada maamulka Puntland. Wareysiyo laga qaaday labada nin waxay ku sheegeen in muddo 3 cisha ay soo lugeynayeen si ay uga baxsadaan kooxda muddada dheer ay ka tirsanaayeen, ayna ku faraxsan yihiin in lagu soo dhaweeyo Puntland. Sidoo kale waxay tilmaameen inay ku qanci waayeen habka ay wax u wado kooxdan, islamarkaana ay isbedelay fikirkooda, ayna goosteen inay ama go-aansadeen inay iskaga baxaan kooxdaas. Waxaa sidoo kale ay intaasi ku dareen inay ka qayb qaateen dagaalo dhexmara Daacish Al-Shabaab, maadaama ay halkaasi sheegeen in lagu tababaray dagaalada kooxdaasi, islamarkaana ay Al-Shabaab dhankaasi isku hayaan. Inta badan labadan kooxood ayaa ku sugan buurleyda gobolka Bari, waxa ay dagaalo halkaasi ku dhex maraan, halkaasina waxay iskugu geystaan ama halkaasi waxa ay isku haystaan gacan sareynta dhulkaasi. Kooxda Daacish ayaa bilihii Abril iyo bishii Abril ee sanadkan waxay sheegtay in dagaal ay ku dishay 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib dagaal ay kula gashay buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waqtiyadii ama maalmihii iyo sanadihii u dambeeyay halkaasi waxay ka wadeen howlgallo ka dhana kooxda Daacish, waxaana bilihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ku yimaada hoosu dhac weyn, iyadoona dad badan ay iska soo dhiibayeen. Sidoo kale kooxda ayaa ammaanka magaalada Boosaaso si weyn ugu hayday qalqal kalkii hore intaysa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ka howlgelin, waxayna ku qasbeen dadka ganacsatada ah halkaasi ku dhaqan inay xiraan ganacsiyadooda, sidoo kalena ay lacaga baadahay ka qaadi jireen. Hase yeeshee arrintaasi ayaa maamulka Puntland waxay xal u heleen tan iyo markii ciidamada amniga ay geeyeen buurahaasi, islamarkaana shacabka halkaasi ku dhaqan Boosaaso ay isku haleyn halkaasi ku joogaan. Sidoo kale kooxda ayaa waxaa la sheegaya inay qayb ka qaadatay gubidda goobo ganacsi oo ku yaalay gobolka Bari iyo sidoo kale ganacsiyo ama qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.